Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada. Waxay noo socday kooriskeena CompTIA Plus. Waxaan weli ku jirnaa saddexdii arrimood ee saameynta ku lahaa projectorkaaga performancegiisa in aad u wacnaado iyo in kale. Laba arrin baanu ka soo waranay oo projection ee wuxuu ahaa resolution and projection, projection maxay brightness. Maanta waxaan ka waran doonaa projection contrast. Arrinka saddexaad ee projectorkaaga maxay ku leh contrast. Haddaba waxaa su'aala: sidee projectorkaaga loo bedelaa resolutionkiisa iyo brightnesskiisa ee contrast? Waxaan practical ahaan baan videoga soo socda ka dhigi doonaa, laakiin horta projection contrast abana isla fahno. Kelmaddan waxay nagu soo noqotay in ka badan 10 jeer baan kelmaddan arag. Maantaanu ka bogan haddaba. Haddaad maqashay kelmadda maca la yidhaha contrast, waxa la contrast ama contrast ratio, mala fahamtay? Labada erey waa isku haddii contrast keliya aad aragtid yaad ratio aad u qoro halkan. Ratio isagoo qoraysa waa RATIO, ratio. Contrast ratio waa maxay? Contrast ratio waxaan ka wadnaa waa sawirkaaga projectorka lagu muujiyey. Hadda qodobka firta contrast ratio waxa leedahay waa waxa weeyaan waa sawirkaaga farqiga u dhexeeya bartiisa ugu cad iyo bartiisa ugu madow, farqiga u dhexeeya. Mar kalean ku celiyo, ba sawirkan ila eg, sawirkan ila eg, barta ugu madow imika sawirka halkaa ka muuqda, sawirka halkaa kaaga muuqda, halkaa eg, sawirka halkaa kaaga muuqda, halka ugu madow waa halkii? Dhanka ugu madow waa dhankaa geeska, soo maa? Bal dhankeena ugu cad? Waxa ugu cad dhankee? Waxa ugu cad dhankaasa ugu cad, soo maa? Sawirkaaga barta ugu madow iyo barta ugu cad farqiga ugu dhexeeya loo yaqaana contrast ratio. Maxaa loo yaqaanaa? Contrast ratio loo yaqaana. Haddii la yidhaho contrast ratio, waxaa leedahay what is the difference between, waa farqiga u dhexeeyo, the brighter, barta ugu cad, and darker, iyo barta ugu madow ee projector image, sawirkaaga. Fa sawirkan kale ila eg, barta ugu madow sawirkaaga halka yaalla, barta ugu madow iyo barta ugu cad baan raadin doona. Barta ugu cad waxa weeyaan waa bartaa, barta ugu madowna waxa weeyaan waa halkaa hoos. See loo socotid? Waxaan leenahay mar walba oo contrastigaagu uu bato, iminka labadan sawir, sawirkaa iyo sawirkan, keebaa badda laga soo dhex qaaday, keebaa ama sawir cirkaba, keebaa qurux badan? Waxaan leenahay kan hoose. Ada laga yaaba in yar kaa fog tahay, laakiin ka hoose muxuu qurux badan? Waxaan leenahay contrastigiisi baa badnaa. Contrast maxaan ka wadnaa? Farqiga u dhexeeya barta ugu madow iyo barta ugu cad ayaa batay. Oo macnaheedu tahay haddii sawir aad aragtid, sawir baa imika qof laga soo qaado, sawirkii markuu halkaasoo kale yahay, qof yar aan sawirno, Ilaahay dembigiisa inaga dhaafo, qof baan saa u sawira. Sawirkee markaad aragtay, dad aragtid barta ugu cad qofka, tusaale ilkuu kala hayay, ilkihiisii iyo kaba madow oo xidhnaa hadday isku soo dhawaadaan oo caddaankiina yar khafiif galo, kabi ama surwaalkiisii madownaana uu yar caddaan ku jiro, sawirkaa waxaad dareemaysaa inaanu contrastigiisa wax ka xun yihiin oo contrastigiisa yar baa leeyahay. Waayo waxaan leeyahay, haddii ilkuna aad u caddaan lahaayeen, surwaalkuna wuu aad u madoowaan lahaa, markaasaa sawirkeenu qurux badnaan lahaa. Masale fahne? Haddaba videoga soo socda waxaan ku arki doonaa kelmadda la idhaha contrast. Mar dambe yaanay nagu soo noqon, iyadoo mar kale si kale uga warrami doono waa inoo soo socotaa. Laakiin kelmadda contrast waa ina meel naga sii dhigta. Haddii lagu yidhaho contrast waxaa leedahay ama contrast ratio waa sawirkaaga projectorku kuu soo muujiyey farqiga markaad eegtid barta ugu cad iyo barta ugu madow farqiga u dhexeeya ayaa loo yaqaanaa contrast. Oo macnaheedu tahay mar walba oo barta ugu cad ay aada u caddaato, barta madowna aada u sii madowaato, waa mar waloo projectorkaagu sawirkaagu kuu soo muujiyo ama video haado uu qurux bato. Videoga soo waxaan arki doonaa sida contrastiga wax looga bedelo iyo saameyntu ku leeyahay iyo sidee looga bedelaa hadduu Alla idmo maxay brightnesskii oo ahaa qodobkii labaad ee saameynta ku lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.